Bulshada xaafado degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo weliba bilaaban inti si isxilqaan ah iyo anday atiran garoonka diyaarado Macalin Isaaq ee degmada Waajida. Silinka dhiirigeli shacabka howlo shaqo ee isxilqaan iyo weliba gudoomiyaha degmada Waajid Mudane Cabdulaahi Aadan Yariisow geekankasada garoonka soon dhinisha ku galay shaqada yarowka geedo. Gudoomiyaha ayaa weliba uusan sheegay bulshada in muhiim ah intii horumarsadaan degmadiyo saasaatona. Gudoomiye Yariisow weliba uusan kuma hanagay ururada bulshada sidii iyo wadan barnaamijka isxilqaan ee laka dayactiro garoonka diyaarado.
Geeka may kuweedaanaha ololo nadaafadeed ay kuweedaan eelboorka ili keliya oo nin noolo may buu ahaa ardayda oo bulshada Weejidka noolu. Bulshada geeka may arday siisi maraytan lamada beri ka shaqeeyeen eelboorka nadaafiyahayan, qashinka ishiidowi walaayaya may laraayis ku foofiyahayan maalun dhantan oo unoob ka howlgalahayno. Maan mahadnagay bulshada Waajid, eedaan mahadsantiin. Siisiima dareemahaytan dhulku way go'doomi ilikada oo walhanin ku galaayaan degmada, waana mahadsantiin howlfayle haytan dhamaystira haddii Ilaahay walyara nin heri insha Allah. Haddii Ilaahay kolley wifta badan hanin dareerta yaana fursadu may baa aragaas ini bulshada Waajid yaana geeka may baa ardayda deegaanshe iyo degmadii amaanshe iyo nay iska walan qobsoy ka shaqeyhayan yo may baa hindhoo joo ka araga doonan. Maan mahadnagay wasaaradda warfaafinta Raadiyo Koonfur Galbeed, eedaan mahadsanyi sida wasiirka oo ardayda tayada leh ninka dari degmada baahadii ini laha gudbi may baa isuna mahadnagaan, madaxweynahan mahadnagaan oo fursad gaaliya isuna hanasi. Hay-adona maan sheegana ini oo arday bulshadan oo arday iska walan qobsay haysato ardayda ololo nadaafadeed kuwadaan magaalada lakuwad eelboore lakuwad insha Allah. Haddii Ilaahay may baa lan welba ini ardayda fursadaasi in ku faa'iiday bulshada, eedana mahadsantiin insha Allah. Haddii Ilaahay shaqadan inay eedlan adkaay dhamaystirtan wala noo dhaman dhamaatiranan haddii Ilaahay er waa lan welba dalshay dad yee dhisade dalki ka haddaadan dhisan, haddii aad amnigeen sugna, haddii aadan ku fikirna runtii lang makiin ku fikirow kan kale ku fikiraan kan gubahayo dameero gubahayo raashinka gubahayo masaakinta gumaadahayo. Ma Ilaahayna ma erna koley dhibaatadii iyo sidiyo reer Waajid ku fadaayan may haytahay ini Weejidna lanka noolan gareerar nagato arday dameer hergaleen nagata lagu shal guuriya anka taragalan. Ilaahayna diidi, ununa diidni, bulshada diidi, ciidamada diidi. Eedan aan mahadsanyin ciidamada saaxiibadan oo eed may baa eelboorka ninka aawiyaayan ammaanka nin lasugawnayoon eedan mahadsanyin insha Allah. Haddii Ilaahay heer shaqadan in adkaysanan wala in dhaman dhamaatiranan waana mahadsantiin. Waqti dhowna insha Allah isbedelo badan yaa dareem dhanka dowladda, dhanka hay'ado isbedel badan.
Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba yoona dhinisha ku galena ololo isxilqaan ee laka dayactiro garoonka diyaarado degmada Weejada, sugowka ammaan yoona saasaato bulshada ku caawiyayana gooyowka geedo. Cabdikariin Maxamed Nuur Booshaal, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.